Jahliyadda reer Somaliland ee dalka Sweden iyo aqoon-yahanka kasoo jeeda gobolka Togdheer ayaa ka hadlay maalgashiga ay qurbajooggu kusoo kordhiyeen dalka, iyagoo gaar ahaan ka hadlay tababaraha caalamiga ah ee Jaamac Aadan Jaamac Karaaciine, kuwaasoo sheegay inay waajib tahay in gobolada iyo xukuumadduba ay ka faa'iidaystaan maalgashiga qurbajoogga. Kulankan waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalada guud ee jahliyadaha Somaliland, Master Mustafe Cabdi Ismaaciile, iyo mudane Caydaruus Sheekh Aadan oo ahaa safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey Sweden, iyo weliba Master Saalax Bulaale, iyagoo sidoo kale xusay in loo baahan yahay in doorashada soo socota lasoo doorto xildhibaano horumarin kara goboladooda.
Sidii aan sheegay, magaalooyin fara badan baa runtii cad waxqabadkooda. Sidaan hore u sheegayba, magaalada Berbera oo anigii tilmaamay, Boorame waanu aragnaa waxa ka socda, Gabile sidoo kale waan aragnaa dariiqo iyo horumar ballaadhan baa ka socda. Laakiin magaalada Burco runtii magaaladaasi wax dee aan odhan karo dee la taaban karo oo la odhan karo qoladan iminka joogtaa waxbay kaga tageen oo taariikhda u gelaysaa anuma arko. Dadku qurba jooguna ma arkaan, waana runtii nasiib darro aada iyo aada runtii ah, magaaladiina runtii ku noqotay caqabad, dhibna runtii ku noqoto. Waxaa la sugayay in magaaladaasi dadka joogay ee xildhibaanada la doortay ee weliba gaar ahaan mas-uulka ka yahay maayarku inay magaaladaasi runtii ay ahaato magaalo qurux badan. Marka la yaab ma laha dadka reer Burco marka hadday soo gaari waayaan Burco ama hadday markaa ay meel kale tagaan bay wax maalgashadaan, waxaa taa u sababan odhan lahaa ee maamulka ka jira iyo cidda ka mas-uulkaa iyo cidda maayarka markaa meesha ka ah. Laakiin waxaan odhan doonaa waxaa wanaagsan haday jira in dadka raba inay wax qabtaan, ama dhalinyarada amase cid kaleba amase dadka maxaan ku idhahdaa dhaqaalaha haysta doonaya inay wax qabsadaan, in lasoo dhaweeyo. Maanta NGO-yaashii ma soo dhaafaan Hargeysa. Maxaa keenay? Hargeysa way soo dhaweysay, hoodee maxaa facility fiican ba u samaysay. Maxaa keenay dadka qurba joogga inay Hargeysa isugu wada yimaadaan? Waayo waxaad moodaa magaaladii way fidaysaa, Hargeysana dadku waa qurba jooggana waxay ka arkeen soo dhaweyn wanaagsan.
Haddaba haddaan anigu waxaan ka rabay inaan kasii hadlo xildhibaanada soo socda ama kuwa haddan jira in ay mar walba ka fakiraan horumarka gobolka laga soo doortay, degmada laga soo doortay, oo xildhibaan kastaaba degma laga soo doortay gobol, inay kaas dacadu noqdaan oo ka shaqeeya sidii loo horumarin lahaa. Waxaan rabay inaan tusaale yar soo qaato arrin maalin dhaweed ka dhacday Burco, oo ah ninka tababaraha caalamiga ee Jaamac Aadan Jaamac Karaacin la yidhaaho, oo ah maalgelin weyn geliyey Somaliland, khaasatan Burco iyo Shacaynaba iyo meelo badanba iyo Hargeysaba. Meel maalin dhaweed hodheel weyn uu furay mashaakilo yare ka dhaceen. Somaliland ama khaasatan Burcaba waxay u baahan tahay dad maalgeliya. Adduunka waxaa jira imika wadamo dhan oo Yurubtaas ama Cyprus ama Malta ama wadamada European Union ku jira, haddaad $1 milyan soo gelisid waddankooda, dhalashadaabaa lagu siinaya. Adduunkii maanta waxay rabaan dad ay soo jiitaan. Maanta waxaa jira dad badan reer Somaliland ah oo raba inay maalgeliyaan gobollo badan oo kamid ah Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay shaqo abuur, in dadka la soo jiito. Haddaan ka yar hadlo Jaamacaadan, waxa weyn tababar caalami ah, bilada waaweynna qaatay inuu noqdo tababaraha ugu waaweyn adduunka, horumar weynna ka gaadhay ciyaaraha fudud isagoo ama ordi jiray, haddii kalena tababar la ixtiraamo. Anigu muddo 30 sanaan qaanaan la socday Jaamac horumarku sameynayey, maantana horumarku ka wado Somaliland. Taasoo kale waxa weeye wax lagu faano. Somaliland qof kasta horumar u keenaya inuu ku faanto, soo dhawaysato ayaa fiican.
Waxaan u sheegayaa in Burco ay u baahan tahay maalgelin iyo system dowladnimo oo shaqaynaya. Jaamac Karaaciin waa nin xidigahoo caalami ah oo la garanayo, adduunka o dhan baa soo dhoweeya. Su-aashu waxa weeye, ma Burco Jaamac u baahan mise isagaa loo baahan yahay? Waxa weeye magaalada Burco iyadaa Jaamac u baahan.
Marka waxaan leeyahay reer Burcow, haddaad maamul tihiin, haddaad shacab tihiin, haddaad dadka caadiga tihiin, ninkaa Jaamaca la soo dhoweeyo iyo cid kastoo maalgelin ku samaynaysa gobolka degmada Burco.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.